Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. In sha Allahu tacaala tacliiqi ayaan qaadanaynaa darsigii jumcada. Qaybtii hore waxay ku saabsaneed khudbadu nicmada Ilaahay uuna siiyey oo islaamnimada ah. Bal horta inaan isdareensiino oo inay nicmo tahay aan ogaano oo aynan u arkin nicmadu inay tahay xoolo badan oo la haysto. Dad badan oo xoolo haysta oo aan mu'miniin ahayn, xoolahaas ay haystaan welwel iyo dhibaato kama ayna bixinin. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan haddii wax yar oo adduunyadana uu helo, iimaankiisaas iyo rumaynta Ilahay uu rumaysan yahayna uu kaashado, niyad wanaagsan ayuu isaga noolaanayaa. Iclamu, waxaad ogaataan, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahw. Adduunyadu waa wax yaroo ciyaara, waa wax yaroo mashquula. Lacibun walahwun waziinatun, waa wax yaroo qurqurux, waa dhaldhalaal. Wa tafaakhurun baynakum wa takaafurun fi lamwaali waalawlaad. Waa in yar ood isu faanfaanaysaanoo kala badbadsanaysaanoo anaa saasa iyo anaa saasa anaa saasa, intaa un wax kale ma ah. Waxay la mid tahay roob soo da'ay oo dhir soo saaray oo dhirtii ay qurux badnaatay, kadibna ay qallashay. Waa intaas. Meeqa roob ayaad soo joogteen ood aragteen dhulka marka hore qallalnaa oo roob uu imaaday oo cagaartay oo haddana qallalay? Intaasoo maraya adduunyadan korkeeda idinku isku horbedesh. Sanadkii hore saasuu ah, sanadkan saasuu ah. Adduunyada arkaysaan wakhtigeedii ayaa dhiman, waa lagu socdaayo. Waa intaas aad joogtee yararka oo beer yaroo soo baxday agtahay taaganta, waa intaas, kadibna waa laga socdaa. Waxaa caqli badan marka qofkii xaqiiqada intuu u fahmo aan isku mashquulin wax waxba u taraynin. Markaasa Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dadka isku mashquuliya waxyaabaha kale: alhaakum atakaafuru xataa zurtum almaqaabir. Waxaad ku mashquusheen oo daacada Ilahay kaga mashquusheen inaad kala badsataan, annagaa idinka badan, isu faanfaantaan. Waxay ku soo degtaayo qolo dhahayeen laba qabiil intay isu faaneen, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, oo kuwa yidhaahdeen dadkii dhintay haddiina lagu dari lahaa annagaan iga badnaan lahayn. Markaas waxaa li faanfaanku wuxuu idin gaarsiiyey xataa zurtum almaqaabir, ilaa qubuuraha aad ka tirsataan ood ka booqataanoo dad badan baa noogu jira. Oo hadduu kugu jiro, hadduu dhintay, maxaa maada qof dhintay maaduu ku yahay? Qofna ma ah. Hadduu dhintay bes waaye. Faidaa nufika fi suuri, aakhira haddii la tagana, falaa ansaaba baynahum, wax isu abtirsan ma jiro, qof walba iyo camalkiisa ayaa ka horeeya. Marka adduunyadu waa intaas yare, xaqiiqadiisa intii loo ogaado in laga faa'iidaysto. Ummaddeenna Soomaalida muddo badan ayaa dhibaatooyin iyo wax ku soo jireena. Adduunku maanta meeluhu maraayo Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey waxayna beriga hore arki jirin inayna hadda aragno. Isbeddello waxaa socda yaab leh, isbeddelkaasoo ka soo bilowday cudurkan karoonaha oo caalamkii awoodda badan sheeganayay horta shafka dhulka u dhigay oo tabartooda tusiyo, yidhi bal raalli ahaado, wax meesha kuma haysaane, awood kaloo idinka aynan ogeyn baa jirtee. Isla weynankii aad si ree Caad oo kale aad u malayseen, ree Caad baa intay isla yaabeen xooggooda. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Waxaa yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Ilaahayga abuuray inuu ka xoog badan maysan arkayn, waxbaa la tusiyey. Marka adduunkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilah yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaad ogaataan ciribta dambe qofka Ilahay ka cabsaa iskale. Isbedelada way socdaan, way socdaan, way socdaan. Muslimiintu haddii muddo lasoo dhaafay ay dhibaatooyin badan ku jiri jireen, maanta dhib way ku jiraan, way kala daadsan yihiin, dhaqaalahoodu ma fiicno, laakiin haddana waxaa muuqata wax soo socda. Waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi meel geel uu joogay intuu tegey Soomaali ah, wuxuu arkay laba geel oo isgarab daaqaysa. Mid geeliisu waa 10 neefoo geel haystaa, midna wuxuu haystaa 100 neefoo geel ah. Markaas waxay bal geel aad soo aragtay ka warbixi. Wuxuu yidhi waxaan soo arkay laba geel ah. Haye, geel 10 ah oo 100 u jeeda iyo geel 100 ah oo 10 u jeeda. Markaas fasir, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi ninka geela 10-ka haysta waa nin 10-kaa inuu badiyo oo dhibaatada ka baxo u diyaarsan, oo geeliisa su u xanaanaynaayo oo meel ugu raadinaayo fiican oo dhir ugu raadinaayo oo una u fadhiisanaynin. Geelaas 10-ka ah 100 uu socdaa, ninka dhaqaayaan u jeedaaye 100 uu gaarsiin doonaa. Waxaan kaloo soo arku yidhi geel 100 ah laakiin 10 u socda, oo ah 100-ka kan iska leh ma ilaalinaayo, ma dhaqaalaynaayo, meeluu iska seexanayaa, hashoo iska tegaysa, wax soo celinaayo male, geel socday iska raaci mid kale waxbaa ka sii bax. Waxaan arkay marka labadaas geel ayaan isu soo arku yidhi. Marka hadda waxaan ka wadaa muslimiinta iyo gaalada markaad fiirisid, muslimiintu waa 10 geelay leeyihiin, laakiin 100 ay u socdaan.
Gaaladuna 100 ay leeyihiin, laakiin 10 ay u socdaan. Waad arki doontaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waa la isdaba maraayaa. Yaa u qoray muslimiinta weligood in ayagale korka laga saaraado? Waa la dhibi jiray taariikhda, laakiin way soo bixi jireen. Sidii si la mid ah ayaa socota. Nabi sal ly slam uu sii tilmaamo, wuxuu yidhi markuu taarikh ka sheekeeyey, suu u waday, u waday, u waday, waxaa imaan doona sidaas khayrkan. Ile saxaabiga wuxuu weydiiyey Xudayfa bin Yamaan, wuxuu rasuulka Ilaahay, dadku waxay weydiin jireen khayrka, anna waxaan weydiin jiray sharta, makhaafata an yudrikanii, waxaan ka cabsanaya shartu inay soo gaarto. Markaas waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, khayrkan hadda aan ku jirno shar miyaa ka dambaysa, suu xaalku noqonaya? Markaasuu taariikh dheer u sheegay, saasaa imaan doona khayr jira laakiin waxoogaa qiiqa ku jiro, kadib waxaa ku sii xigi doona boqortooyooyin wax qaniina oo dhib badan, kadib saas ilaa marka dambe uu yidhaahdo waxaa imaan doona wanaaggii ay ku bilaabatay diintan oo mar kale oo soo noqonaya. Nabi sal slam wuxuu sheegana waa xaqiiqo. Wuxuu sheegay magaalada la yidhahdo Istanbul in muslimiintu ay furan doonaan. Istanbulna waxaa ku yaallay yani kiniisadda Roomaanku ay leeyihiin iyo meesha ay kaga taallo, sida innaga Qudus ay inoo tahay oo kale ayaa iyaga u ahayd. Marka ayaga saasay u haysteen. In la furan doono oo muslimiintu ay gaari doonaan ayuu sii sheegay, laakiin wakti umuuna xadidin, laakiin in la furan doonuu sheegay. Khulafadii joogtay ee isbebedelaysa muslimiinta mid walba wuxuu ku dadaali jiray inuu asaga noqdo midka gacantiisa lagu furo Qustandiiniya ama Istanbul, oo hela tilmaanta nabigu uu tilmaamay oo uu yidhi nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alamiiru amiiruha. Ciidankeeduna way fiican yihiin, amiirkeeduna way fiican yihiin. Waa la isku day, waa la isku day, ilaa saxaabiga waxaad ogtihiin nabiga gurigiisa uu ku soo degay Abu Ayuub Alansaari ahaa, asagoo 80 jir ah ayaa Istanbul agteeday tageen, way geli waayeen, hoosteeda meel ah ayaa lagu duugay taxta aswaar Qustandiiniya. Hadda qofka Istanbul taga waa la soo booqdaa qabrigiisa Khaalid, yani Abu Ayuub Alansaari, halkaasaa la gaaray, laakiin lama furanin. Muddo ka bacdi Maxamed Alfaatix oo 18 jir ah ayaa ciidankiisi hogaamiyey, Qustandiinay furtay. Nabigu wuxuu kaloo inoo sheegay in la furan doono Roma, caasimadda Talyaaniga. Muslimiinta tabardarridoodii marka la fiiri, qaar waxay dhahaan Roma goormaa la furanaya? Adig waqti ha qabsanin. Wacd Allaahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Caalamka maanta diinta ugu badan ee faafta ee la soo gelaayo waa islaamka. Maxaa yeelay waxay leedahay, islaamku wuxuu leeyahay adkaysi xagga gudaha ah. Hadday dadku xataa daciifaan muslimiinta ah, jawharka islaamka yaa qiimo leh, maxaa Ilahay baa soo dejiyey. Saas daraaddeed yani muslimiintu way xanuunsanayaan, way jijiranayaan, laakiin in ay eber noqdaan oo muslimba la waayo ma jirto. Hadda haddaan fiirin muslimiintu ma sii badanayaan, islaamka ma la soo galaa mise waa laga baxaa? Wax baxa way jiraan, way yaryihiin, laakiin inta baxday inta soo gasha ayaa ka badan. Marka marxalad waxaa soo socota isbedelo fiican ay imaan doonaan. Wixii cadow ah oo muslimiinta soo dhibaayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday dadka madluumiinta ah inuu gargaaraayo. Muslimiinta sanadihii lasoo dhaafay oo dhan madluumiin ayay ahaayeen, waddankoodaa la qabsanaayey, dadkoodaa la leynaayey. Ilaahayna wuxuu dhahayay la ansurannaka walow bacda xiin, muddaha ahaatee waan kuu gargaari doonaa. Sida Ilaahay ugu gargaaraayo meeshuu wax ka keenaayana cid ogaan karta ma jirto. Waxaadan u malaynin inuu awood leeyahay ayuu Ilaahay awood u yeelayaa. Nabigu markuu hijroonaayey, godkii markay galeen ay ku dhuumanaayeen, laba shay oo labadaba tabar daran yihiin ayaa waxay ka dhigeen meeshii o dhan meel aan la malaysanaynin inuu nabigu meeshaa galay. Godka markay galeen caara caaraa imaatay, meesha ay ka galeen ayay daaha ku xirtay, waa caara caaraada. Markay soo istaageen waxay dhaheen meeshaan caara caaraaba kor ka saarane, haddii la geli lahaa caara caaradan goormay meeshan wax ku dhistay, meel duleeshay noqon lahayd, meeshaan muuna geline aan saga noqonno. Meeshii lugahooda iyo raadkooda ay mareen godka markay sii gelayaanna qoolley intay imaatay, qoolleydii ayaa tirtirtay meeshan, meel bini aadan marayba lagama dhigin, waa qoolley iyo caaro caaro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilahay meeshuu wax ka keenaaya asagaa yaqaana, laakiin wuxuu ballan qaaday Ilaahay inuu u gargaaray. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashaad. Marka inaan rajo ku noolaano, inaynan niyad jabin duruufta muslimiinta haysata ee xanuunka badani, inaanan u qaadanin inay tahay tii lagu kala tegayo lagu dhammaanayo. Taasi waxaa niyadjabka waxaa lagu yaqaanaa ama dadka aan iimaanka lahayn ama kuwa munaafiqiinta. Kuwa munaafiqiinta markii la jabay dagaalkii Uxud ayaa naftooda meel ay la aadaanayeen. Markaas Ilahi wuxuu yidhi qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya.
Naftoodaa mashquulisay, naftooda meel ay dhigaan ayay waayeen. Yadunnuuna billaahi, ilahay bay waxay ka malaysteen hayra alxaq, xaq waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliya. Oo maxay tahay taas? Inuusan Ilaahay u gargaaraynin diintiisa, nabigiisa inuusan u gargaarin ayay u maleeyeen. Taasna ma dhacayso. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisabab ila asamaai uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Marka insha Allah amal iyo rajo ayaan ku noolaanaynaa. Ummadda islaamkana cizadeeda iyo sharafteeda way soo noqonaysaa, diinta Ilahina way xoogoobaysaa. Waxaa uu rabaa marka qof walbow aduu intaa iska bilowdo naftaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada say diinta ugu dhaqmi lahaayeen, qof walba qaybtiisa ka qaato, ayadaa isgaari doonto. Dadkoo dhan dad wanaagsan ayay noqonayaan. Quluubta haddaan saafigarayno, nafteenna haddaan bedelno oo khayrka xaggiisa u jihayno, Ilaahay wadcigeenna iyo nolosheenna wuu bedelayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafteenna gudaha aan bedelno, Ilahay aan ku xirnaano, aan walaalowno, Soomaalida aan su doonno, khilaafaadka dhexdeenna aan iska dayno. Haddii adduunku meeshuu kala maray waad ujeedaano, yani sida la isu taataageeraayo waa la kala babaxaayaaye. Qof walbo qofkaaga raadsay taagan tahayo, muslimow muslimkaaga ha ka fogaanin, walaalka ha ka fogaanin, in la istaageero oo adduunka meel kasta oo ay yani wax ka dhacaayaan sida la kala yahay intii la ogaado meesha dadkaagu ay jiraan, ducada ku kaalmee, niyadda kala jir Ilaahay inuu tawfiiqda siiyo halkaas, ina caalamku saas u wada socdo oo muslimiintu ay walaalahaas ahaadaan ayay diinteennu tilmaamaya. Inama almu'minuuna ikhwatun. Ilahay hayna waafajiyo tawfiiqdaas. Ummaddeena Soomaaliya meel kastoo jooga Allah ammaansado. Inta bannaanka inaga jirta oo duruufahaas adag ay ku jiraan ayagana Allah u fududeeyo. Dhibaatooyinka meelo badan ka dhacayana Ilaha garab mariyo. Inta gudaha ku jirtana tawfiiq iyo muwaafaqa Allah siiyo. Waddan degan oo dadkiisu isjecel yihiinna Allah inooga dhigo, dadka diinta ku toosanna Allah inaga dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum.